Wafdigu culimada ee Geeka Hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayba horkahaayay Sheekh Axmed Sheekh Aweysa oo ku mid ah culimodiinka Soomaaliyeed, maybana garoonka diyaaradaha sideegan ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, culimodiinka magaalada Baydhabo iyo qeybo shirduwan ee bulshada. Hadhawaayo ballaaran kureedanku horeyntii mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yamayba iyo ku hadleena hadhawaayowka culimada.
Mayba meelin ha ka dhawaayahayna ana oo ka hadalow magaca wasaaradda diinta iyo awqaafta, ahna agaasimaha ama agaasimo waaxeedka arrimaha awqaafta iyo diinta, iweheliyan dad madax ee fara badan reer Koonfur Galbeed ka tirsan, agaasimiyaal, la taliyaha madaxweynaha dhinaca diinta. Mayba ha dhawaayahayna culamaa uddiin nkooyan in la weynayo maalinta Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhaladi. Waa maalin eed an qiimo badan in la weynayna noo mudan. Culimmadaas oo hogaamiyahaya al-akh Sheekh Axmed Sheekh Aweys Sheekh Muxiidiin Sheekh Aweys.
Waliba farxad ninga geeka intuuna ha dhawaayno culimadaas, hana ka dhawaayno magaalada Baydhabo oo geeka farxad eedin winga ningata ka wasaarad ahaan wasaaradda awqaafta arrimaha diinta. Sidoo kale waliba farxad ningaha anoo ka hadla wasaaradda magaasha guud ahaan ah i wakiilada geeka wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Shariif Saalax oo jeelada fada geeka intiisu niil rooga xafladun ama hadhaweeyakun oo eedkan suurad badan oo wasaaradda suubiyahayta soo ka moqonyi safar meel raayis oo shaqa waliba sanglana meel raayis magaalada Baydhabo ka dhawaada.
Sheekh Xasan Hilowle, la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimo diinta oo qeyb ku hay mas-uuliyiintii hadhawaayaasi wafdigan culimmada eh, yamayba uuse sheegay inuu isu ka faraxsan yahay culimmadan geeka hadeertay magaalada Baydhabo.
Mashaa'ikhtaana saadaata suufiya geedka ku qeyb galeen xabiibka khayru khalqillaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inaha weynayeen jeceel iyo maxabiyo nin qabaan inay noo kala qeyb galaan ankooyan gobolkan Bay hogaamiyaw sheekhana Sheekh Axmed Sheekh Weys bin Sheekh Muxidiin Sheekh Weys Alqaadiriya ah saaxiib sajaadaha dariiqa Alqaadiriya inu weheliyo la jaro insha Allahu sheekhana Sheekh Axmed Sheekh Moxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyay ina wafuudaas oo sheekh hogaamiya kumiday. May nasiiban helnay sheekha mashaayikhtaan ini ku qeyb gal xafladaas. Alxamdulilah, ha dhowaada, qalbo furun, qalbo wanaagsan ha ka dhowaada yalana.
Sheekh Axmed Sheekh Aweys iyo haano kumida culimmadii safarsha isku weheliyay yamayban ku horeyntii iyo kuma hadnageena sida fayle lahandhaway, maybana sidaas haata iyo sharaxaad ku biyena ujeedka safarshu iyo haka deereen magaalada Baydhabo.
Waa salaamantihiin waana mahadsantihiin dadkii madaxda gobolka Koonfur Galbeed, agaasimaha guud, la taliyaha madaxweynaha Sheekh Xasan, agaasimihii awqaafta, ragga kale kulligood, ashraafta, waa salaamantihiin. Salaanta islaamkaan idinku salaamaynaa, waan idin mahad celinaynaa soo dhoweynta aadan soo dhoweyseen magaaladii Baydhabo ahayd, Baydhabo Jannay magaaladii la dhihi jiray waaye. Waana rajaynaynaa insha Allah inay sideedii.
Maanta taariikhdeedii iyo socodkaynu wuxuu yahayba walaalahayga iiga horeeyay ayaa ka hadlay. Farxaddayna farxad la qiyaasi karo ma ahan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan Baydhabo cala salaama aan ku soo galno, ay haddana nagu soo dhoweeyaan asharaaftii saadaadkii annagoona lagu wacay ziyaaradii ama xuskii xabiibkayni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddana dalka culimmadiisii ayagoo haddana noo jooga soo dhoweynteynii iyo qaabilitaankeynii iyo makaanka sharafta leh ay nagu soo dhoweeyeen, waa uga mahad celinaynaa.
Maalinta beri ayaa lakawada in magaalada Baydhabo lakaqobada munaasabad lakawiinayaw dhalashada nabagan suuban, naxariisii nabadgelye korsheyhaato. Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.